Ilmihiiba waxay ku sitaan afkooda wax yaroo firxad ah baa waxay ku dhuumaalaysanayaan baaladaha kan hoose, sida la yidhaahdo ceelasha la yidhaahdo Dallaas iyo Afka Xaqay. Deegaanka haddeer la yidhi waa ku dhuumanayaan. Wax badan baan horta waxaan u malaynayaa anoo nin yara inaan ari ku raaci jiray, taasaysan ogeyn. Meesha haddeer nala ku sheegaya inay ku dhuumanayaan waa dhulkayagii, waa dhulkaanu ku socod barannay weye. Waynagaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo quruxda leh aad noo soo dhoweyseen. Mar koowaad iyo mar labaad aad iyo aad baad noo soo dhoweysaan, noo soo dhoweyseen. Ilaahay ha inii soo dhoweeye. Muddo dheer baynagu kala maqnayn. Annagu waxaan ku maqnayn halgankii aa ogeydeen. Muddo sanada baanu halkaa ka dagaalamayn. Guulahaanu ka soo hoynay nin raggana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Socodka haddeer aan nimi, waxaan ka nimi horta Baalade. Muddo 4 bilood ah oo xiriir ah waxaanu degnayn toga Baalade, meesha la yidhaahdo Baarakallah iyo Carabi iyo Maragaadan. Saddexdaa ceel baan 4 bilood oo xiriir ah fadhin. Socodkii aan ka soo degnay waxaan ka soo marnay waddada la yidhaahdo Kalidaad, Geesaqabad baan ka soo degnay. Reer Geesaqabadeed aad bay noo soo dhoweeyeen, waa u mahad celinaya. Dagaaladii halkaa ka dhacay xogtiisa horta badanaa waa hayseen. Daacish waa soo afjarnay. Wax yaroo firxad ah baa waxay ku dhuumaalaysanayaan baaladaha kan hoose, sida la yidhaahdo ceelasha la yidhaahdo Dallaas iyo Afka Xaqay. Iyagana haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inaan ugu tagno idinka Ilaahay, waana ugu tegaynaa intaa firxadkaana. Haddeer ilmihiiba waxay ku sitaan afkooda, waxay hayeenna waxay kula dhuumaalaysanayaan togaa Baalade. Iyagana haddii Ilaahay yidhaahdo waa ugu tegaynaa meel kasta ay tagaan. Deegaanka haddeer la yidhi waa ku dhuumanayaan. Wax badan baan horta waxaan u malaynayaa anoo nin yara inaan ari ku raaci jiray, taasaysan ogeyn. Meesha haddeer nala ku sheegaya inay ku dhuumanayaan waa dhulkayagii, waa dhulkaanu ku socod barannay weye. Laakiin idinka Ilaahay ku jiri dooni maayaan intaa annagu noolnahay. Kuwa ku jiraaya maaha intaa annagu aan taagannahay xalakan, kuwa ku jiraaya ma aha. Waxaa 10-ka wiil oo Itoobiyaanka ah haddeer meesha ku jira waxa ku harayba kama badna, hadday ugu badato waa 30 nin. 30-kaa ninna annagaa naqaan si loo soo qabto. Cid aan kala tashanaynana ma jidho, cid aan wax ka baalkeenayna ma jidho. Waana tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.